War waan idin salaamay akhyaaray. Waxaan doonayaa inaan halkan wax yar ka iftiimiyo maalinkan maanta ah. War horta waxaan idin weydiiyey inama yaryaro YouTubera ah, ninbaa waxaa beri laga sheegi jiray dalandooli oo dhamme anay ii dig leedahay. Warnimayo horta arrintan Laascaanood ka dhacday waxyaabo badan bay inoo faa'iidaysay. Waxyaabaha inoo faa'iidaysay waxaaba ka midaba waxaynu ku kala barannayba cadowgii iyo nacabkii. Iminka raggu waa kala yaab badan yahay. Nin nin baan u qajilaa oo aan la yaabaa Jaamac Galladoo kale, waan la yaabaa hebelkee Gallad, waan la yaabaa. Waxaan ula yaabaa siduu u hadhadlayo. Waxaad mooddaa inaynu hadda isu soo gallay oo aynu kala nahay dad Afrika iyo Eshiya kala deganaayo, aan isgaranayno, nin aan Isaaq garanayno, Ogaadeen garanayn baad mooddaa. Galladow, Galladow, waxaan kuu sheegayaa, haddaad miidiya soo gasho iyo haddii aad YouTube soo gasho iyo haddii aad diray sii xidhato iyo haddii aad waxaan ku idhi koofiyada dhakada iska soo saarto, horta kaan ogaa unbaad tahay, kaan ogaa unbaad tahay. Wax allaale wax iska kaa bedelina ma jiraan. Xiniyana laguma yeesho, xiniyo laguma yeesho miidhiye. Cayna waxay ku yeesho mooyaane waxba kuma tarto. Waxaa weeyaan marka hore siyaabaad u hadhadlaysa, siyaabaha waxaa ka mid ahayd ina Kaahin baad soo qaadatay oo maalin ay qolo meel ka khudbadaynayay ka qaylqaylisay, waanu taa soo marray lahaa. Ninkan aad oo aad haysee Maxamed Kaahin Axmed waa raggii adigoo ogaadeena iyaga oo Mareexaan la dagaalamaya kula joogay kilka shanaad. Haddaad xiniya leeday oo faataabakdu ay kaa run tahay, ina Kaahin kililka shanaad buu ka soo dagaal galay, ina Bixi kililka shanaad buu ka soo dagaal galay. Afkaad kale hayso ood dhereerinaysa daaroodnimadaad mar imika sheegayso, maxaa u adigan afka balaqsan le lagaaga waayay markaa? Yuha Siyaad Barre markaan ridayey xaggaan joogay waar? Taa haddaan ka gudbo, Isaaq iyo Ogaadeen way isiqaaneen. Kii lahaa annaga iyo irdaa Cidagale waan isku idlaanne, hadba aarankii kaca sidii uba loo jaray. Allahay oo abuuritaanka annagii maa mid la ilaawo. Adigu ahaa ismaan bedelin anigu, adiguna ismaad bedelin. Gacantii kululayda inaga dhexaysana waad garanaysaa. Dagaalkuna Laascaanood wuu ka soo gudbi. Malaa waxaabaad maqashay in Garxajis baa yidhi arrinta Laascaanood. Haa, wuu yidhi Garxajis, laakiin siduu u yidhi maaha sidaad u wadaan. Garxajis wuxuu yidhi shicibka Dhulbahante ee dowladda ay isdilayaan annagu dagaal la geli mayno. Habar Jeclaba way tidhi annagu dee dowlad eeg. Horta marka hore waa in la kala ogaadaa odayaashu cidday xukumaan iyo dowladda cidday xukunto ee xukuumadda xukunto. Odayaashu reerahay xukumaan. Miyaa reer Habar Yunisi ka dagaal galay? Miyaa reer Habar Jeclihi ka dagaal galay? Miyaa reer Arabi ka dagaal galay? Se waxa ka dagaalamaya maaha ciidankii qaranka. Ha u qaadan Garxajis inuu yidhi Daaroodoo ilaa Caabud Waaq ilaa Boosaaso ilaa isaga yimi baan ku idhi, ilaa isaga yimi baan ku idhi kililka shanaad oo Somaliland jiritaankeeda iyo dadnimadeeda diidan, inuu Garxajis yidhi gacantaanu ka laabanaynaa. Ha u fahmina Daaroodow, ha u fahmina, ha u fahmina. Haddaa u fahamtaanna waa idiin nacasnimo. Waxaa weeye ninka soo joog laga waayo horta soo jiifsaa laga helaa. Waxaaba imika soo baxayba wax waloo aan waxba ahaan jirin oo meelaha ku nabnaan jirayba. Bal imika kan laydhaa Calisama tarday, wallaahi waxaan ku markuu afka kala hayuu indhahaasaa leeyahay. Waxaad moodaa maanta noo soo sawiray baabuur cadcad oo meel maraysa. Markaasuu yidhi waa ciidankii Cismaan Maxamuudo, Cismaan Maxamuudo. Waryaahe adeerow, Adigu markaanu Daaroodka isdildilaynina waxba maad ahayn, lax maad ahayn, oo hal maad ahayn, oo ri maad ahayn. Nimanka lagu yidhaa Puntlandna neef xoolaahoo daba socdaad ahayd. Micnaaba inaanay noo tarin miyaa meeshii ka caddaatay? Ninkii lalahaa ninka Majeerteen ugu gebyaaya baad ahayd. Waxaan kuu sheegayaa, dalkan imika aynu joogno horta fidma aan Majeerteen ahayni kama jirto. Hadday Xamar tahay, run baan idiin sheegayaa, hadday Xamar tahay, hadday Kililka tahay, hadday Somaliland tahay, horta fidno aan Majeerteen ahayni kama jirto. Daaroodnimada, nimanka Daarood la dagaalama ee gaagaabiya ee si walba ka soo qaad, Ina Cabdilla Xasan wuxuu ahaa nin yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa Ingiriis oo ciidan wata. Waaw, ninkii imise goor bay Majeerteen shirqooleen? Weerarkii markii dambe uu qaaday ee khatarta ahaa ee 8,000 ee nin ee Harti uu ku dilay, yaa hogaaminayey? Soo Majeerteen ma ahayn? Kow. Kii labaad eeg, soo ma ahayn Maxamed Siyaad Barre? Kii saddexaad soo ma ahayn Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Eeg, horta waxaa taalla, niman yahow, magacan yaree reerka la ydhaa reer hebel ee lagu qadhaabsado, marba nin baa awr ku kacsada. Matalan ka soo qaad Majeerteen Maxamed Siyaad Barre siduu u galay iyo siduu u gumeeyey. De haddii Daaroodnima jirto umuu galeen. Kow, Majeerteen haddii Daaroodnima jirto, dee sidaynu ogeyn umay galeen oo madaxweynahoodiina may dileen, Siyaad Barrena kumay kaceen oo kumay kiciyeen ummadda Ilaahay oo dhan, cadowgiisana may tuseen. Waxaa weeye haddaba anigu mid baan imka idiin sheegaya, anigu hadda mid baan idiin sheegaya. Annaga waxaa lana yidhaahdaa horta Somaliland. Anigu itaalku igagamu dhigin reer hebel oo afka ku dhufan maayo reer hebel iyo waxaana tidhahaan Isaaq iyo waxaan waanu ka ballaadhanay. Annaga horta Somaliland baa lana yidhaahdaa. Marka hore waxaanan kuu sheegayaa, midh qura ayaanu nahay. Markay xaaladuhu meelaha qaar gaadhaanna mid qura ayaanu nahay. Haddaad maqrib iyo maqshir isaga keento, haddaad Cismaan Maxamuud baad sheegaysaaye waxaan kuhi junuud dalbato, haddaad mikrofoonka inaad la taagan tahay, maantana ciidankii hebel baa soo baxay, maantana ciidankii hebel Jenaraal Morgan oo wata. Eeg, halkana mid waxaan uga yara sheegayaa qolada Xamar nimanka iminka Xasan Sheekhiyo ay ka mid yihiin. Niyo ciidan baad soo tababartaa, dibaddaad u dirataa, waxaa taa waa ciidamadii Soomaaliya. Madax baad soo tababarataa, waa dal Soomaaliya laydhaa baad tay. Wadahadal bay naga dhexeeyey. Hawye irir baabanu dee wada sheeganaayoo wakaa. Dee waxa weeye, hadduu Daarood soo dagaal galay oo ciidankii la soo tababaray ee Daarood aniga imika ila dagaalamayo oo madaxda ay ka mid yihiin aad wada garanaysa, wasiirkii hore ee xukuumaddii hore, maxaanku idhaahdaa, Xijaar ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin Cabdiweligaas ka mid yihiin, Farmaajo oo guddoomiyahooda ahi ka mid yahay, ee ra'iisul wasaarihii hore maxaa la odhan jiray ninkii Mareexaan uu ka mid yahay. Markaa ma dowlad Soomaaliya la yidhaa baad tahay misaan aad ii tababaraysaa adigu? Marka tahay irba amaad Hawiyeba tahay adigu, se maxaad ku aaminaysaa ninka maanta reernimana u dagaalamaya, shalayna madaxweynaha kuu ahaa, berrina doonaya inuu madaxweyne kuu noqdo? Kuwa Xamarna hoos buu leynayey oo waa loogaa. Waa bilxaqiiqa baan ku idhi inaan Galaal cid kala dilin, waa bilxaqiiqa. Inaanay Dhagabadan cid kala dilin waa xaqiiqa. Yariisow inaanay cid kala dilin waa xaqiiqa. Waxaan ku idhi inantii ugu dambaysay, waxaan ku idhi nin walba Soomaaliya bay ilmeeyey inaan cid kala dilin waa xaqiiqa. Dee nimayo waxaa noqotay jid loo lanoo soo mara annaga. Hadduu dee soo dagaalgala, idina xagga kale ka soo dagaalgala. Waxa weeye, ama dowlad sheegta oo ciidankiina xukuma oo xakameeya, oo wasiirkiina xukuma oo xakameeya, ama dee meeshu waa reeree, dee reer noqda oo Xamar oo magaaladaadiya oo waxaan ku idhi madaxdaadii iyo mijahaagiiba ay joogaan Carruurtaada intoo lagu hooslaayo annayaan hubka layga soo qaadanin. Nimanka yaryar Daarood baan meelahan ka baqbaqlana waxaan leeyahay, waar waxaynu kala ahayn un baynu nahay, waxaynu kala ahayn un baynu nahay. Waxaan ku idhi libtana anaa leh, cirka haddaad tagto iyo dhulka haddaad tagto waxba hay kala gurin. Garxajis ina Biixi maxaan ku idhaahdaaye ol waxba hay kala gurin. Midh baanay baan ku idhi, hay Maxamedsan, hay Maxamedsan, anigu saddexii dibi mayhi, dibigii casaaye, kii caddaaye, kii madoobaa. Ma waxay kula tay inaad Habar Jecliya Habar Awal intaad la dagaalantoonoo Garxajis aan faraa kaa laabto? Masaasaad aaminsantay oo kula tay? Waad riyoonaysaa, riyo dheer baad ku jirtaa. Garxajis baad sheegaysaa, dir buu tegayaa dagaalkaasi, ir buu tegayaa dagaalkaasi. Ku talagala, xiliyanaha la hadhina. Waxaan kaloo ognay iminka haddaa markay itaal kala weydeen baabuurtayada rinjigeedii aad soo mariseen baabuurtiinnii, idinkoo uga jeeda baabuurtayada marka rinjigayaga isticmaalaysaan, idinkoo uga jeeda in aad nagu qaladaan. Laakiin waan kaa sii horreeya. Ninkaygii qotomiye hortaa qaata hee barin, waxaa doonta soo marmariyo rinjiya. Anigu waa adeero isgaadhsiin baan leeyahay, talaan leeyahay, meel baan leeyahay. Waxaan idinkaga baxayaa inagoo joogto wada socon doona. Waarxin iyo ha reebanin. Aniga mar baadho xuux baa soo socotay, xaax baa soo socotee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.